Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa canjeelo healthy ah, lagu caatoobayo, maasha Allah, laga sheekeyn karin. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku qanciyo, like noo saara, siina share gareeya. Waa video yar oo iska simple ah, quraac dhammaystiran, qofkii doonaya inuu iscaateeyo anfacayso iya ka faa'iidaysaan ku leeyahay insha Allah. Like share-ka noo saara, waad mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa waa koobka buuxo oo qamadi ah. Qamadiga waa midka oo mishaarida ama porridge-ka laga sameysto, weliba tan salaamada la dhaho, maasha Allah, saasuu egyahay. Qamadi jajaban waaye, kaas oats waaye, okay, saasaa loo egyahay. Koobka buuxo ayaa rabaa inaan ka sameyno maanta insha Allah. Waa kaasa. Waxaan kusoo shubayaa biyo, isla koobkii le kusoo cabirtay. Haddana waxaan saarayaa dabool yar. Kabacdi waxaa waaye wax yaruu jilcayaa, isla daboolka hoos ka jira leen saareynaa. Asxaabteeda, waxyaabo kalean usoo diyaarsanayaa aan badnayn, bur lagama sameynayo, just qamadi iyo waxyaabo kale. Ila socda. Waa kana, waa usoo laabtay. Adiga waxaan ka maqnaa ilaa 6 daqiiqo. Waa kasaa, biyaha biyo yaraa la fadhiyo, waan ka yar daadinayaa biyaha. Waxaan rabaa keliya kukuuska inta kukuusan. Hadda waa kana, waan usoo laabtay, waa kasoo miiray. Mashiinta juuska lagu shiito ayaan soo qaatay, waan kusoo shubayaa. Kabacdi asxaabteeda, geeska waxaa ii yaalo wheat flour, waa burka brownka ah. Burka brownka asagana isla qamadiyuu ka sameysan, koley wuu shiidan yahay. Wheat flour ah ku qoran, wakaasa. Kan sababta uga daraya waxaa waaye oatska keligiisa lagama sameyn karo canjeero, marka waa inaad ku dartaa bur. Marka waxay noqotay inaan burka brownka soo qaadno oon ku darsano ilaa aduu laba, saddex qaado ilaa afar qaado, intii igu filan aniga garanaya. Adigoo isla koobka buuxo waad sameysan kartaa. Burka waxaad ka heleysaan supermarketka, xataa dukaamada oo cuntooyinka lagu gado waad ka heleysaan. Kabacdi waxaan soo qaatay maize flour, waa burka galeyda oo soorta laga sameysto. Asagana waxaan ku darsanayaa ilaa 2 qaado. Waxaa waaye aad bay u fiican tahay galeyda, waxaa waaye waxay ku caawineysaa haddii aad dooneyso inaad iscaateyso. Aduu kama badinin. Waxaan soo qaatay cusbo, isla qaadadii aan wax ku cabirta lee cusbadana ku cabirayaa. Kabacdi intaas markaan ku daro, biyo isla koobkii oo buuxaa soo qaaday, waa kusoo shubayaa. Kabacdi asxaabteeda, wax kalaan ku darayno malahan, waan soo shiidaynaa. Saasuu ogaada, waan isku soo laabanaynaa markaan soo shiido. Asxaabta qaaliga ah, waan soo laabtay. Waxaan soo qaatay baaquligii, waa kana alaabtii markaan soo shiiday, sidaan bay noqotay, kaale iska arag. Hadda waxaan soo qaadanayaa wax yar oo khamiir ah, ya kanaan khamiir uga dhigaynaa. Sababtuna waxaa waaye haddaa rabtid in oo burkaan asoosaan ee dubtid, wuxuu noqonayaa bur oo khamiir lahayn camal, laakiin markaa wax yar oo baking ku dartid, wuxuu noqonayaa inuu khamiira camal. Marka ha ku badinin bakinka. Haddaa rabtid xataa waxaa lagu darsaa baking soda, saa jeceshahay, laakiin bakinka ka fiican. Kabacdi waxaa waaye waan dubeynaa hadda. Qas hadda dub waaye, waqti badanba ma siinaysid, qurux bay kuu noqonaysaa yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, hadda diyaar waaye, geesaan iska dhigayaa. Waan dubeynaa, ila socda. Digsiyaan dabka soo saartay, mid digsiga kan ugu yar. Waxaan kusoo shubayaa saliid oo qiyaas ah. Waxaan rabnaa inaan sameyno wixii lagu cuni lahaa canjeeladaas. Waxaan kusoo darsaday waa basal aan soo xoqay, toon aan soo xoqay, sidoo kale waa basal iyo toon iyo yaanyo, saddexduba waan soo xoqay. Waxaan rabaa inay noqdaan dalac bilaash yar oo maxay aheedee oo fudud oo iswato insha Allah. Wakaasaa, isla yaanyadina waa laba xabo. Kabacdi intaas markaas saas iskugu walaaqdid, dabool ayaa dhab ku siinaysaa, ilaa 4 daqiiqa sugaysaa. Kabacdi waa kana asxaabteeda, waan soo laabtay, still weli waaye. Waa qaadadaa marinaysaa. Kabacdi waxaan kusoo darsaday basbaas hal xabaan jarjaray. Waa usoo laabtay mar labaad. Haddana waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan, curry powder yar iyo Waxyar oo cusba iyo maraq digaag aan badnayn. Maraq digaag xataa waan iska daayay, cusbada bisaan ku darsaday. Waa curry powder. Curry powderha waa xawaajiyaal isku jirjiro oo sidoo kale cusbadana waxyar bay ahayd. Intaan ayaa haddana daboolka dhab ku siinayaa adiga ilaa 2 daqiiqo kadib diyaar bay noqonaysaa. Waa kana, waan usoo laabtay asxaabay, waa ujeediin suugo yar oo maasha Allah bay noqotay, dalac bilaash, caraf badan, kaal iska arag eh. Hadda waa diyaar, waan ka dejinaa. Daartid wax yar oo basal ah ayaad korkooga daadinaysaa ama kabsar caleen, haddii aad jecleen waa iska daynaysaa. Kaas waa subag yar ama butter. Butterkan korka uga soo riday. Butterka wuxuu ka dhigayaa macaan, hadhow dhadhan soo jiidasho leh buu u yeelayaa. Haddii aragin waa iska daynaysaa, qasab ma ahan. Carfis yaraa korka uga daadine and that's it. Kariskiisa aad uma dhib badna, just easy waaye, wax yar waaye, dalac bilaash waaye oo kugu socodsiinaya canjeelada. Okay, hadda intan waa diyaar, gees baan iska dhigaynaa. Waxaan usii laabanaynaa xagga iyo canjeeladii, waan dubanaynaa insha Allah. Cabitaan yar oo healthy ahna waa idinkaga faa'iideynayaa oo la isku caateeyo. Birtii baan soo saartay. Birtan waxaa iska dhib badan tahay, laakiin waan ku dubeynaa. Okay, bir canjeelada wax dhaama lawaa. Dabkii waa kaasaa asxaabteeda. Canjeeladan waa taqaaniin, brown waay. Okay, hala yaabina, canjeelada brownka inta badan waxaa waaye sida canjeelada caadiga camal kuma soo baxdo, wax guduudan oo sisi bay noqotaa. Marka insha Allah ila socda, haddana waa boobsiinayaa. Xaawi, waa ujeediin, saa horeen kugu sheegaba, birtana waa u sabab. Birtan waxaa waaye bir canjeerada ka fiican, xataa adigoo saliid marinay marmarka qaar wixii wax qalifsan ka dhigtaa. Xabadii labaadna waa idin tusayaa, waa iska canjeelo caadi ah. Kullina saasaa kusoo dhameyn doonaa insha Allah. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Muhiimadda waxaa isku dardarka, inta kale waad dhameysan kartaan. Waa kaasahay cabitaankii haddana idinkaga sii faa'iideynayaa. Inta waxaan soo dhigtay cabitaan yar oo cambe ah. Geeskan waxaa ii yaalo timir, taa timir waaye. Geeska kale waxaa ii yaalo caano garoor, maziwa lala way ku qoran tahayba. Kana waxaa weeye looska shiidan. Ya intaan ayaan rabnaa inaan isku soo shiidno, ila socda. Cambihii aan kusoo shubay meesha, timirtii oon lafihii kasoo bixiyey. Kulli ma ahayaa, ilaa lix xabo waaye. Waxaan kaloo kusoo darsaday moos. Mooska aan ka hilmaamay, half aan kusoo darsaday. Waxaa kale uun kusoo darsanayaa caano garoorkii, yogurt. Okay, sidoo kale peanut butterkii, waa looska shiidan. Bacdeen waan soo shiidayaa, wax sokor ha ku darin. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, quruxda badan, yaa kaaliska arag, cuntadii saan bay noqotay. Canjeeladii waa taasaa, ilaa 15 xabo waaye. Sidoo kale dalac bilaashkii waa kaasaa. Cabitaankii oon ka maqnayn, qofkii doonayo inuu iscaateeyo, cabitaankan waa u gaar, aad buu u anfacayaa. Xataa adoo quraacdan sameysan, cabitaankan bis hadaa cabsid, ilaa duhurka ilaa 8 saaca ku joogi kartaa. Maasha Allah, waa caloosha kuu buuxinayaa, waana iska healthy, simplena waaye. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada gabdho inta dooneysa inay iscaateyso, ka faa'iideysta quraacdan. Quraacyo kala duwan oo laisku caateeyo waan soo geliyey. Marka insha Allah tanaa maanta ii suurta gashay inaan soo geliyo. Insha Allah like-ta noo saara, dhiirigelin ayay tahay si asxaab badan uga faa'iidaan. Asxaabta qaaliga ah, like waa free, okay, wax lacag lagaama rabo, just dhiirigelin ay ii tahay. Adigana waxaa waad faa'iideysaa, walaalkan wuu farxayaa. Insha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay. Videogana waxaa waaye siina share garee inta awoodo. Quraacdan quruxda badanna oo fududna insha Allah kasoo tuurta. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyeen, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Like-ti shareka waa xaggiina. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.